Warkii oo dhan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan oo ay taakuleeyaan ciidamada qaranka ee Soomaaliya, si markaas loo garab istaago in ciidamadu isku filnaadaan, ammaanka Soomaaliyana ay u hantaan. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlaya munaasabad lagu taakulaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyay awooddii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamada Soomaalida xilli ay nabad ilaalin ay u tageen qaar ka mid a dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika. Awoodda ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka ayuu sheegay in iminka ay yeelan karaan haddii shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamadooda.
Ciidamada qalabka sida waa kuwii naga soo saaray abaarihii aan soo marnay, waa kuwii markii aan baranaynay af Soomaaliga ka qayb qaatay ololaha, waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si badaheenna dayacan oo kalluunkeenna laga guranayo ha noolaato. Maanta waxaan nahay dal idil oo nabadgelyadiisu ay u baahan tahay inay nagala shaqeeyaan ciidan shisheeye. Maantay waxaan nahay dal idil oo difaaciisa cirka iyo badda iyo berriga aan dhihi karno waxaa ku jira dayac weyn. Sidaas daraaddeed waxaa ugu horreeya oo aan ugu baahannahay ciidan waxay tahay inuu ciidanku difaaco calankeenna. Si haddaba calankeenna uu difaaco, calanku ma taagnaan karo oo cirka kama babban karo haddaanu ciidan ku tiirsanayn.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu jeediyey hadallo qiiro lahaa oo uu ku ammaanaya ciidanka xoogga dalka, kuna aadanayd qaabka ay u hanan karaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliya, loona xaqiijin karo inuu sii jiro calanka Soomaaliya.
Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto. Dali kuma noolaado nabadgelyo iyo xasilooni sugan haddii aanu lahayn ciidan heegan u ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweynaheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii dalkani nabad noqdo, qof walba noloshiisu way hagaagaysaa. Haddii uu shaki kaaga jiro isbeddelku muxuu keenayaa, waa inaad ogaataa meeshii aan soo marnay iyo maanta meeshii aan taagannahay inaanay ku filnayn ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed qof walba looga baahan yahay inuu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo soo celiyo awooddii iyo kartidii dalka Soomaaliya uu ku lahaa caalamka. Waxaa kaloo uu sheegay in AMISOM looga maarmi karo haddii ciidamada xoogga dalka ay helaan taakulan dhaba oo ay ka helaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowlad walba iyo dal walba intay ciidankoodu yahay yay sharafkeedu tahay oo la ixtiraamaa oo ay magac leedahay. Sida hadda xaaladdu ay tahay, waxaan leeyahay waxaan joognaa 2010, maxaa yeelay shabaabka magaaladan lagama bixin lahayn haddaysan shacabka taageerin. Shabaab waxaan uga adkaanay oo aan magaaladan uga xoreynay taageeradiinna. Waxaan uga xoreynay taageeradiina aad siinaysaan ciidamada qalabka sida, biyaha iyo caanaha iyo cuntadaad ka daba wadaan. Waxaad raadinaysaan Waxaad raadinaysaan dalkiina inuu sharaf lahaado. Macnaheedu waxay tahay inaan isku tashanno. Waxaa weeye inaan isku tashanno ciidanka AMISOM oo waalaheen ah oo halkan noogu yimid inayna difaacaan. Waxay nala joogaan muddo 10 sano ah. Waxaan idiin sheegayaa 10 sanoo dambe nalama joogayaan. Sidaas darteed waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin, abaal weynna waa uga haynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay si sharafkeenna iyo karaamadeenna ay u soo noqoto, waa inaan awood u lahaano inaan dhulkeenna, cirkeenna iyo baddeenna aan gacanta ku hayno, aan difaaci karno.
Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo lagu dhiirigelinayo tayada ciidanka xoogga dalka oo ay soo abaabulaan madaxda ugu sarreysa dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.